Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa muuqaalka idiin muuqda uu daaran yahay waa nin dhallinyaro laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu ay soo xireen, dembiye kala duwanna ay ku eedeeyeen. Siday wax u dhaceen iyo weliba asagii oo diiday oo iska fogeeya waxa lagu eedaynayo oo garnaqsi ku jira ayaanu idinkula wadaagaynaa barnaamijkan. Waa 10-ka bisha afraad 2024-ka, waa subax ciid ah, Arbacana ah. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waktigiina qaaligaa sanadkii lasoo dhaafay waynu idinkaga mahad celinaynaa saacadihii fara badnaa aad waktigiina naga siisaan iyo cimrigiina. Alla waxaynu ka baryaynaa kuwaas iyo kuwo badan ka badan inaanu isla qaadano dadkeena iyo dalkeenoo nabada. Aamiin. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowno. Ninkan dhallinyarada idiin muuqda ayaa ku sugan haatan Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Waxa uu haystaa dhalasho Maraykan ah. Waxa uuna ka qayb qaatay dabadbax ballaaran oo looga soo horjeeday Netanyahu iyo kooxdiisa, laguna baadigoobayey sidii dib loogu soo celin lahaa maxaabiista ururka Xamaas ay haystaan dadkoodii. Haddaba ninkan dhallinyarada ah ayaa dabadbaxaas ka qayb qaatay xilli uu video live uu ku jiray baraha bulshada oo waxa dhacaya halkaa uu ka duubayay. Waxaana dhacday ayaa la yiri markaas laguna soo eedeeyey in uu haweeney ka tirsan laamaha ammaanka oo uniformka booliiska qabta markaas inuu u geystay sexual harassment. Waxa ay tahay dib baanu ogaga imaanayna ayaa lagu soo eedeeyey. Dabadeedna booliisku waxay go'aansadeen inay xiraan. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayay wax u dhaceen? Waxaa dhacday, dabadbixii markii uu dhammaaday ayay booliisku waxay doonayeen dadka inay kala diraan. Dabadeedna xayn yara oo soo hartay ayuu ninkaanu ku jiray xilli uu live video ku dhex jiray, xilli live video uu duubayey. Dadkii ayay booliisku yidhaahdeen, waddada bartankeeda ha marinina ee hareeraheeda mara, meesha dadka loogu talagalay mara ayaa layihahdaa, ee pavementiga afka qalaad lagu yiraahdo ama sidewalk Ingiriiska, Maraykanku ay u yaqaanaan sidewalk, waddada dhinaceeda inay maraan. Haddaba ninkan odayga ah oo markaas asagu ku jiray kooxdaas ayaa laba ka mid ahayd ayaa waxa dhacday in ay markaas waddada bartankeeda marayeen. Hadday waddada bartankeeda marayeen, booliiska ayaa gacanta ku dhigay. Dabadeedna waxay ku tuureen shabaqlahoodii ama baabuurka gaashaaman ee booliisku dadka markay xabsiga u taxaabayaan lagu xiro. Asaguna waxa uu la dabagalay kaamaradii oo wuxuu leeyahay, waxaan meesha ka socda duub. Dabadeedna laftigiisiibay gacanta kusoo dhigeenoo waxa ay ku tuureen xabsigii ayay ku tuureen, raallihaw, shabaqlihii ayay ku tuureen. Haddii ay shabaqlihii ku tuureen oo shabaqlihii gudihiisa uu ku sugan yahay ayaa waxa dhacday in cabaar kadib la iska soo daayey oo la yiri, orodoo iska tag. Arrintu waxay ahayd inay halkaa ku dhammaato, sax? Orodoo iska tago, xaafadaadii aad baa lagu yiri. Markaa waxba booliisku lama socdaan, waxba kalama dhicinin, war khabar daar wey. Booliisku howlahoodii ayay ku guda jiraan sida warbixintu ay sheegayso. Warbixintaas waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil, sidaas awgeed inay sidaa wax u dhaceen ma xaqiijin karo, laakiin waa warbaahinta ugu macquulsan ee markaas Israa'iiliyiinta. Waxaana lagu yiri, orodoo gurigiinni aad oo iska tag. Dhinaca kalena booliisku waxay ku mashquulsaneen baabuur markaa la jiirsiiyey shan qof oo ka mid ahayd dadkii dabadbaxayay, oo booliisku howlo kala duwan ayay ku jireen. Si kastaba ha ahaatee, markii intaasu ay dhacday kadib ayay booliisku waxa ay arkeen isagoo weli wixii duubayo hawshii ku guda jira oo aan meeshii ka teginin. Dabadeedna waxay baareen taleefonkiisii, waxayna markiiba ogaadeen in uu haweeney booliis ah, hadalkan dhegeyso, haweeney ka tirsan laamaha ammaanka inuu ku yiri erayadan soo socda oo ay ka mid yihiin: "Ima taaban kartid." Af Ingiriis markaan ku hadlay ogow. "Ima taaban kartid," ayuu ku yiri, "aniga ima taaban kartid." Dabadeedna ereygan ayuu odhanayaa oo aana doonayna afka yiraahdo, so is Bravo Echo Tango Charlie Hotel ayuu ku celiceliyey dhowr jeer. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay Maraykan, Maraykanka ayaan ka imid. Ereygaas ayuuna haweeneyda ku yidhi. Hadalkiisii asagoo sii wato sida lagu eedeeyey ayuu waxa uu yidhi, baridana waa kaa dharbaaxaya ayuu ku yidhi. Darsigaasna waxaan ka bartay, ayuu yidhi, madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaan ka bartay. Xubinta tarankana waa kaa taabanaya, ayuu yidhi, sida lagu eedaynayo ayuu yidhi, oo Donald Trump Hadalkan oo u nisbaynayo 2005-tii ayuu Donald Trump hadalkan yiri, waana tii doorashadii berigii dhoweyd aad iyo aad u saamaysay iyo eedamaha waaweyn ee loo haysta markaas inuu yahay nin aan wanaagsanayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacday markaas booliisku inay dib u xiraan mar labaad markay ogaadeen videogaas inuu jiro, asaguna online uu geliyey oo live u geliyey ay ogaadeen ayaa waxaa dhacday inay booliisku dib u xireen. Haddaba statementigii booliisku ay soo qoreen waatan, laakiin waxaynu eegi doonaa oo kale qaybta dambe asaga laftigiisa oo isdifaacay iyo hadalkuu yidhi. Mar kale ciid wanaagsan, waa idin soo dhoweynaynaa. Fadlan haddii aadan Somali TV hore ugu xirnayn, rukuntasaan idinkana waxba idiin dhaafin, annakuna markaas aan tayadiina iyo taladiina ugu faano, ra'yigiina saliimkaana aan markaa u tixgelino. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, waxa dhacday oo kale, bear with me. Haddaba waxaa dhacday, daawadayaal, markii intaasu ay dhacday ayaa booliisku waxay soo saareen statement. Statementiga booliisku maxay leedahay? Statementiga booliisku ay soo saareen maxay leedahay? Asaguse muxuu yiri? Sideese ayuu isku difaacay? Waynu u tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, waxa uu yidhi booliisku waxa ay yidhaahdeen: kadib markii aynu ogaanay videogaas inuu jiro, asaguna baraha bulshada uu geliyay, ayaanu dib u xirnay. Waxaana lagu soo eedeeyey ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Ramzi Khaalid Ismaaciil, Ramzi Khaalid Ismaaciil oo loo garan og yahay Johnny Somalia. Johnny Somalia ayaa loo garan og yahay, ayaa la soo xiray. Baraha bulshada dhinacaana ka aweeye ayaanu soo xirnay, ayuu yidhi. Waxaana lagu soo eedeeyey kow, inuu haweeneydaas aflagaadeeyey si public gana, meel public gana uu ku aflagaadeeyey, isla mar ahaantaasna uu ku gacan sayray booliiska. Dabadeedna booliisku waxay go'aansadeen in ay xidhaan oo xabsiga u taxaabaan. Isla mar ahaantaasna haatan waxa uu sugayaa, ayaa la yidhi, in maxkamaddu ay dacwadiisa dhegaysato lagu soo oogay, go'aanna ay ka qaadato markaas in la tarxiilo oo Maraykanka dib loogu celiyo iyo in la iska daayo. Asagu muxuu yidhi marka? Waxa uu yidhi: waxaan laygu soo eedeynayo dhan haba yaraatee waxba kama jiraan, waa been aan sal iyo raadba lahayn, ayuu yidhi, oo waxa laygu eedeynayo wax jira ma ahan. Nin waxaasu ka suurtagalaanna ma ihi, ayuu leeyahay. Nin waxaasu ay ka suurtagalaan haba yaraatee anigu ma ihi, ayuu leeyahay. Waana fake news, ayuu yidhi waxa la sheegaya. Waa ninkaa dhalinyarada weeye. Muuqaalkan isagaa baahiyey oo bartiisa Twitterka ku baahiyey. Waan sii dayn lahaan codkiisa, laakiin erayo fara badan oo waxaa ku jira dhalinyaro oo markaas caradu ay ka keentay, sidaas awgeed ma doonayo inaan soo daayo. Laakiin waxa uu yidhi waa fake news, ha rumaysanina waxay iga qorayaan, waxay doonayaan inay been cad iga sheegaan, suurtagalna igama ahan, qof noocaas oo kale u samaysanna ma ihi, ayuu yidhi. Waxaan si toosa uga qayb qaadanaya, ayuu yidhi, dibadbixii dhacay, marnabana layma xiranin. Inkastoo videoyaashiisii markaa dib ugu noqotay aad arkaysa isagoo la xiraya, laakiin isaga wuxuu leeyahay aniga la ima xiranin marnaba oo xabsi la ima geynin, waxaasna waxba kama jiraan, waxay doonayaan sumcaddayda inay ku tuntaan. Ninkaanu waxa kale uu goobjoog ka ahaa sidoo kale dhacdo kale oo meesha ka dhacday, taas oo ahayd markaas in codkiisa isku dayaya, taas oo ahayd markaas rasaas la isku furay ayuu goobjoog u ahaa, oo ninku meeshii wax ka dhaceen ayuu taagnaa. Waxa uuna leeyahay, waa ka hadalkiisa, dhegeyso haddaad maqli kartaan.
Dinner right here with Amir. Somebody came in the restaurant with a gun and just started shooting the whole restaurant, shooting everybody. Someone just came in the restaurant, just started shooting at everybody. Somebody just ran in the restaurant with a gun while we're eating. Somebody just started killing everybody, shooting everybody in the restaurant. Two people just got shot while we're eating dinner in the restaurant. Someone came in the restaurant, started shooting the whole restaurant. Someone came in the restaurant, just started shooting the whole restaurant. Oh my God, I need to get out of Israel. Wallahi, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Bro, I'm eating dinner right
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Anagoo goobta joogno oo bariis cunayna oo makhaayad ku jirna ayaa rasaas la furay. Arrintaas laftigeeda ayuu markhaati ka yahay. Taleefonkiisiyaa marka waxa uu noqday wax markaa booliiskii ay danaynayaan inay arkaan si ay wax u dhaceen, maadaama isagu uu sheegay inuu goobjoog yahay. Ninkaanu wuxuu caddeeyey inaan la xirinin, dembi uusan gelinin, haweeneyda uusan aflagaadaynin, haba yaraatee waxa lagu eedeynaya wax jira inaysan ahayn ayuu sheegay. Isla mar ahaantaasna sumcaddiisa iyo sharaftiisa lagu ciyaarayo, uusanna ahayn nin ay ka suurtoodo waxaas oo kale inuu sameeyo.
Ma ihi, ayuu yidhi, waxaasna igama suurtoobaan. Wixii maxkamadiisa ka soo baxa ayaa isha lagu wada hayaa. Saxaafadda ee Israa'iiliyiinta oo intooda badan ayaa daabacaysa sheekadiisa, ninkaa la yidhaahdo Ramzi Khaalid Ismaaciil oo loo garan og yahay Johnny Somali.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobta.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan.